Taageerayaal ka soo jeeda Allay Baday ayaa si weyn iskugu soo baxay degmada Allay Baday oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbigaasi Waddani, islamarkaana waxay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi Allay Baday, iyagoo iskugu soo biyashubtay khayryada magaaladaasi, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin ka mid ah xisbigaasi Waddani, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo kuwii hore qaar ka mid ah. Iyagoo la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Khayrana Allah ayna siiyo. Ilaahay kuwii ka raysta xukuumaddii hore Allah inooga dhigo, kuwa ka raysta Allah inooga dhigo. Maanta wicirku waa tus, boodhna ma kacayo. Ku ayaankiisu daran yahay Allow ha noo dhiibin, ku ayaankiisu ooman yahay Allow ha noo dhiibin. Ilaahay baan ka magan gelinaa ku ayaan daran, ku kuul, ku qaxdiya, ku abaara. Ilaahay baan ka magan gelaynaa, ku hoodana baan baryanaa Ilaahay.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Kulmiye sixir bararka, hantiboobka intaba waxaa la marayaa maanta in iskuulladii iyo iskuulladii oo keliya ahayd, iskuulladiina maanta waa la cunayaa, walaalayaal, oo Hargeysa iskuullo badan oo laga gooyey oo xukuumadda talada hayse Kulmiya ay dhisatay halkii laga ballaarin lahaa ayaa, walaalayaal, jirta. Marka waxa weeyaan odhan mayno waa Kulmiye, Kulmiyaynu odhan.
Xanuunsanaya ku codayn maysid, kagu codaynaya waa kii kaarka lahaa. Taas baan kuu sheegay inaadan ku codayn karin.
Xisbiga Kulmiya markii uu taageero ka waayey dadka, markii uu ka waayey cid gacanta u lusha iyo cid raacda, markii uu ka waayey, wuxuu is yidhi malaha maantana waxa ugu dhow adigoo xisbiga Waddani, adigoo ku eedeeya Soomaaliya xidhiir la leeyahy.
Sidoo kale waxa iyana ay soo mareen islamarkaana taageero weyn looga muujiyey magaalooyinka Taysa, Laaya, Magaalo Farxaan oo ay wafdiga xisbigaasi ay soo mareen, iyagoo dhammaantoodba ay halkaa kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa Udub, waa Waddani iyo waa Kulmiye, way isku jirtaa. Maanta waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye Tayse inaanu waxba ku lahayn, codkooda iyo cududoodana maanta ay muujiyeen. Ee codkooda muujiyey ee maanta o dhan halkaa taagnaa ee bacadka u taagnaa siday taageeradooda xisbiga oo hayaan u muujin lahaayeen, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan
Waa tuuris Kulmiya maanta, waa tuuris, waa tuuris Kulmiya maanta. Soo walaalayaal, sidaa maaha, soo sidaa maaha. Maxaan ku leenahay haddaan reer Gabileynahay? Waa laba wasiir iyo hal DG bay reer Gabiley leeyihiin. Reer Allay Badana hal wasiir iyo hal DG bay leeyihiin. Haddaad dib oogu noqotaan, sidaasay ahayd dowladdii ina Riyaale. Waxaynu ku eryeynay qabyaalad. Qabyaaladuna maxay dhashay? Siraayo. Siraayona muxuu noqday? Dee waa iga arkay kuma ka mahad sheeganaya. Haddaad maanta ku doorataan qabyaalad Muuse Biixi, waa ina adeerkeene, dee waa idinkii cirib la'aantiinina cabanina.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.